Ururka Difaacayaasha Xuquuqda Aadanaha Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo CSHRD ayaa si adag u cambaareeyey xukunka 3da sano ah ee lagu riday difaacaha xuquuqda aadanaha iyo u dhaqdhaqaaqaha bulshada Sacdiyo Macalim Cali, Sacdiyo Bajaaja. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa Sacdiyo ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah, iyadoo lagu eedeeyey inay aflagaadeysay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sacdiyo ayaa la xiray 12-kii Abriil 2026 kadib markii ay ka qayb qaadatay dhaqdhaqaaqyo nabadeed iyo in ay baraha bulshada ku cabirtay aragtideeda. CSHRD ayaa sheegtay in dacwadda iyo xukunka Sacdiya ay u muuqdaan kuwo siyaasadeysan oo lagu caburinayo codadka dhaliisha ah iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha. Ururku wuxuu ugu baaqayaa, baa layidhi, dowladda federaalka Soomaaliya in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo sii daayo Sacdiya lana buriyo xukunka lagu riday. Xabsi looma diri karo qof aragtidiisa si nabada u cabiray. Xukunka 3da sano ah ee lagu riday Sacdiya Macalim Cali wuxuu dhaawacayaa kalsoonida cadaaladda, wuxuuna ciriiri gelinayaa difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Waxaana dalbanaynaa in si deg deg ah loo sii daayo, waxaa sidaas yidhi Zakariya Cabdiraxmaan oo ah difaace xuquuqda aadanaha iyo madaxa barnaamijyada ee ururka. Sidoo kale CSHRD waxay ku boorisay dowladda in ay joojiso adeegsiga hay-adaha cadaaladda si loo xakameeyo xorriyadda hadalka, islamarkaana la ilaaliyo haweenka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Ururku wuxuu sheegay in Soomaaliya ay waajib ku tahay inay ilaaliso xorriyadda hadalka, isoobaxyada nabadda ah iyo xuquuqda muwaadiniinta. Ugu dambeyn, CSHRD waxay caddeysay in ay garab taagan tahay Sacdiya Macalim Cali iyo dhammaan difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee la kulma cadaadis. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeega kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.